Asalaamu calaykum asxaabta, soo dhowaada. Ninkii cunsuriga ahaa ee caddaanka ee Jake Lang oo aan ognahay Minneapolis bishii hore ee January 17-deedii inuu isku dayey in mudaharaad uu kitaabka Qur-aanka uu ku gubayo, islamarkaana ICE uu ku taageerayo inuu ka sameeyo Minneapolis, oo waddooyinka lagu bursaday oo la daqray, islamarkaana naftiisa uu la baxsaday, ayaa maanta Minneapolis lagu xiray. Ninkan Jake Lang waxyaabaha uu sameeyey oo lagu xiray waxay tahay, waxaa jirtay in sawir gacmeed oo baraf laga sameeyey ayaa xarunta gobolka ay ciidamo veteranska oo ay sameeyeen ayaa waxa ay ku soo qoreen "Prosecute ICE", macnaha dacwad ha lagu soo oogo ICE, oo sawir gacmeed ahaan oo baraf laga sameeyey ayaa xarunta ay keeneen gobolka Minnesota. Marka inta uu baxay ayuu soo burburiyey marka sawirkii. Marka dembi ah burburin hanti ayaa lagu xiray, xabsiga Ramsey County ayaa lagu xiray. Sawirkan waa sawirkii laga qaaday markii xabsiga la geeyey. Marka intii uusan burburinta geysan ayaa muuqaal uu iska duubay uu bartiisa X uu soo dhigay. Muuqaalkan wuxa uu ku leeyahay: "Madaxweyne Trump, waan ku taageersannahay, ICE waa taageersannahay, Maraykanka waxaa loogu talagalay dadka Maraykanka ah, Soomaalida looguma talagelin." Haddana waxa uu iclaaminayey mudaharaad kale oo maanta oo Jimcaha xarunta gobolka hortiisa ka dhacaya ayna 12-ka duhurnimo. Marka shalay gelinkii dambe ayaaba la xirayba oo xabsi ayuu ku jiraa. Mudaharaadkaasi ayuuna iclaamiyey maanta oo Jimco ah. Marka ninkii cunsuriga ahaa weli waxaanbu u malaynayey markii bishii hore bartamaheedii waddooyinka Minneapolis lagu bursaday oo xitaa la daqro, mudaharaadkiisi meesha uu ka bilaabay uu dhaafi waayey in uu ka cararayba gobolka Minnesota, laakiin weli waa uu joogaa. Marka ninkii arrintaasi ayuu sameeyey, sawir gacmeedkaasi barafka laga sameeyey oo "Prosecute ICE" ahayd sidan u qornaa sidaa aragtaan ka hor inta uusan burburin. Markii uu burburiyena sidan ayuu ahaa. Marka waa la xiray, xabsiga Ramsey County ayaa lagu xiray. Inta maanada lagu soo dayeyna waa macquul. Mudaharaadkaasi kale ayuu marka haddana berri, mudaharaadkaasi kale ayaa maanta oo Jimco ah haddana uu iclaamiyo xarunta gobolka horteeda uu rabo inuu ka sameeyo. Ninkaasi waxa uu caan ku yahay inuu kitaabka Qur-aanka gubo, islamarkaana doofaar iyo weliba kitaabka Qur-aanka uu isla meel dhigo, oo la arkaya xitaa isagoo dab intuu saaray doofaar kula karinaya kitaabka Qur-aanka Kariimka. Marka waa nin cunsuri ah. Dadka gobolka Minnesota marka ha ka digdoonaada, ninkaasi fidna ayuu wadaa, wuxuuna doonayaa in dhibaato uu sameeyo. Marka waan ogeyn mudaharaadkiisii hore dhibaatadii ka raacday. Bal markii muuqaalka uu iska duubayey oo sawir gacmeedkaasi uu burburinayey, uu dhahayay: "Madaxweyne Trump, waan ku jecelnahay, waan ku taageersanahay, ICE waan taageersanahay, Maraykanka loogu talagalay, dadka Maraykanka ee Soomaali looguma talagelin." Mudaharaadkiisana maanta uu iclaaminayana, bal muuqaalkiisa wax yar ee la daawada.
President Trump, we support you. We support ICE. Our country was made for Americans, not for Somalis. Pro ICE, baby! America first, America only. We'll see you here February 7th, Saturday, 12 noon, outside the Minnesota State Capitol.
Mudaharaadka waxa uu iclaamiyey waa Sabtida. Markii hore Jimco ayaana yidhi, Sabtida oo 7da bisha ah ayuu xarunta gobolka uu ka iclaamiyey inuu mudaharaadkaasi samayn doono.